Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Subax wanaagsan. Saakin waxaan ila wadaagayaa skincarekeyga isbuucii, sida aan wejigeyga u xanaaneeyo. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamin meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore idinkane like-ta iyo share-ta, wixii talo iyo tusaale iyo su-aal ahne qaybta commentiga iigu soo qora. Videoga hadduu idiin soo gaarana, fadlan waxaa idinka codsanayaa inaa iisii share gareysiin. Mahadsanid. Marka hore waxaan ka bilaabayaa, sidaa ujeediin, waxyaabihii aan wejigeyga ku nadiifin lahay. Meeshan waxaa ii yaalo waa face wash, face scrub, face mask iyo aloe vera gel ayaa ii yaalo, amaba maskiga wejiga, shaambada wejiga lagu dhaqdo ama face wash, iyo sidoo kaleeto scrubka gaxwada ama kafeyga iyo aloe vera gel iyo sakiintii xaada lagu qaadayay. Intaneeti marka ugu horeeya wejigeyga face washka ku dhaqayaa, scrubka ayaa ku xijinayaa, kadibna aloe verada ayaa marsanayaa, kadibna xaada ayaa iska qaadayaa. Ugu dambeentana waxaan marsanayaa bubble face mask, amaba waxaa waaye xumbo oo markaaseeti wejiga ku nadiifineyso. Inaba caadi maahan, aniga aada iyo aada oga helay runtii, lagama sheekeyn karo. Baroowe waxaan kasoo gaday Vibraha, dukaamo badanna waa ka heleysiin. Marka hore gacmaheyga ayaa si fiican u dhaqayaa, u nadiifinaya. Muhiim waaye gacantaada inaa nadiif ka dhigtid sida markaas wejigaaga wax bakteeriya ah ama dhibaato aysan u gaarin. Kadib waxaa soo qaadanayaa face washkeyga. Face washkana isticmaalaa, inaba caadi maahan, aada oga helay. Waa kaas, saasaa yeelay. Kadibna waxyar biyaa ku taabtay. Markii aan face washka wejiga kusoo dhaqday, haddana coffee scrubkan ama scrubka gaxwada ayaan isticmaalaya. Inaba caadi ma ahan. Markii aan markaasiti rabin inaa wax qasqaso, asigaa marsadaa, aada u fiican yahay midka gaxwada, aniga aada oga helay. Kadib hadeertaan waxaa marsanayaa aloe vera gel sida markaas xaada isaga qaado. Xaada waa iska soo qaada. Hadda waxaa marsanayaa face mask bubbles aa marsanayaa. Face maskigan sidaa ujeedin, naagta markaa wejigaaga marisid, marba markii ka dambe wejiga dhan wuu xumbeenaya, waana dareemeysaa markuu xumbada wejigaaga inuu nadiifinayo, jararag jararag ayuu ka siinayaa. Inaba caadi maa, aada oga helay. 4 xabo miyaa ama 3 xabo miyaa bacda ku jirto. Waxaa jecleystay sidoo kale gacanteeda inaa idinka tusiyo. Hadda wax yaraa soo saara, sidaan uu egyahay. Haddaa gacanteeda saas u mariyo meesha dhan, isla markii xumbo ayay noqonaysaa. Hadda waa ujeediin. Haddana marbo markii ka dambeeyo xumbadii way badanaysaa oo jirkaaga si fiican ay ugu shaqeynaysaa, si fiican ay u nadiifinaysaa. Waa ujeediin u maleynaa, way shaqeynaysaa oo dhibic dhibic ay leedahay marbo markii ka dambeeya. Xitaa yaa xarafkaaga rabtid, waxaa rabtid ku korqori kartaa ku dhex xumbada dhexdeeda. Xumbadaas soo qaadaa, waa idin tusinayaa sida ay u badanayso. Markaas wax yar leena wejigaaga ku shubeysaa. Waa ujeediin, intaas xumbo ayaa kasoo saara hadda gacanteeda. Kadibna waa iska dhaqayaa. Markaa iska dhaqo oo wejigeyga soo nadiifsado, skincareka qeybihiis kale idin tusayaa. Sidoo kaleeto maskigan waxaa uga helay keliya 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ayaa ku haynaysaa. Alxamdulilah, wejiga waa soo dhameeyay. Hadda marka skincarekii oo waxaan isticmaaleynaa, markii wejigaaga aad soo scrub gareysid ama face wash kusoo dhaqatid, sida haddana aa u daryeeli laheyd. Ugu horeyn waxaan isticmaalayaa serumkan. Serumkan wuxuu ka sameysan yahay ubaxa mirihiisa ayaa laga sameeyey.
Qaab saliidna waaye, maadaama wejigeyga qaleel yahay noocana soo doortay. Inaba caadi maahan, asigana waa ka helay. Waa ujeediin, saddex dhibica soo qaatay, gacanteeda ku shubay, kadibna wejiga ayaa marinayaa. Serumka markii wejigaaga aa ku dhibcinaysid, wejigaaga geedka inuu gaaro ma ahan. Hadduu geedka wejigaaga gaaro, saliidii amaba serumka intiisa kala dhan ayaa bakteriya gaaraysa. Marka isku day markii aa isku dhibcinaysid ama gacantaada inaa ku dhibicsatid ama wejigaaga kor aa uga qaadid oo aadan gaarsiinin birta ama dhalada markaas ay isgaarin. Hadeertaan markii aan marsaday serumka, isla markii haddana waxaan marinayaa kareemkaneeti. Kareemkaneeti aa isticmaalooyaa, inaba caadi maahan, weji walbana wuu isticmaali karaa. Waa kareem iyo face washkiisa, dukaamada dhan waa ka heleysiin. Aniga waxaa kasoo gaday Vibraha. Waa ujeediin, wejigaa marinayaa, si fiican u dhexgelinayaa wejiga. Markaas si fiican oo u dhexgeliyo oo aan dhameeyo, waxyara sugayaa, waxyaabaha kale ama marsanaya, kadibna waa ila arkeysiin wixii kaleeto a isticmaalayo. Sidoo kale waxaa rabaa inaa idiin sheego, wejigaaga haddii aa rabtid xaada inaad ka qaadid, muhiim waaye marka hore inaad scrub gareysid oo mask aa marsatid, kadib aa iska xiirtid. Dadka qaar waxay sameeyaan marka hore xiirayaan, kadib ayay scrub iyo maski marinayaan, saas wejigaaga dhaawac ayuu u yeelayaa. Hadeertaan waa ujeediin, waxaa soo qaatay girsaliin. Girsaliinka waxaa marsadaa indhaha hoostooda, madmadowga ayay ka bi'inayaan, sidoo kalena way ku qooynayaan, inaba caadi ma ahan. Haddana waxaa marsanayaa faasiliinta faruurta. Noocan waa nooc malab ka sameysan, inaba caadi maahan. Fasiliintan marba markii ka dambeeya faruurtaada waxay kaaga dhigaysaa kalar qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Ayada kalar ma lahan, laakiin wixii dhan oo faruurta saarnaay ayay kaa nadiifinaysaa oo faruurtaada dabiicigeeda ayay kuugu soo celinaysaa. Markii aan faruurta ayadana marsado oo si fiican aan u mariyo, muhiim waaye inaad faruurta si fiican aa u marsatid. Wax walbo aa marsanaysid jirkaaga iska mari leh ha u marinin, si fiican ugu hubso oo u dhexgeli. Ugu dambeynta wejigeyga waxaa marinayaa shea butter. Kareem iyo serum ayaa soo mariyay, haddana shea butter ayaa ku daraya, sababtoo ah shea butter waxay iga difaacaysaa qoraxda. Qorax ayaa maalmaha noo jirta, marka sidaas darteed shea butterkan ayaa isticmaala. Wax yara soo qaatay, waa ujeediin, inta kalene lugaha iyo gacmaha marsanaya, laakiin intaas yar aa ujeedeen wejigaa marinaya, maadaama wejiga aan waxyaabo badan hore usoo mariyey, sida serum iyo kareem caadi ah ayaan soo mariyey. Kadibna shea butterka saarayaa, qoraxda way kaa difaaceysaa. Intii kareem qorax oo dhibaatooyin ku keeni lahay aa marsan laheyd amaba kareem aa hubtid oo qorax hadaa adiga ku anfacayo jirane waa marsan kartaa, balse aniga dhib ayaa ku qabaa kareemka qoraxda nooc walba inta ugu badan. Intii mid yara ayaan i anfacay, midkiina hadeertaan suuqa waa laga waayay. Marka alxamdulilah, nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigaaba buuxo. Muhiimada waxaa waaye inaan barano oo daa-imano ayaa u baahan tahay. Waa rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah, maanta skincarekeyga isbuucii ama bishii hal mar ayaa wejigeyga saan u xanaaneeyaa, sida markaaseeti wejiga dib uu ugu soo cusbooneysiisnaado oo maqaarkii dhintay aa karidid iyo wax walbo. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.